Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diri oo welinaya maayirka duqa degmada Laascanood, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Sool ayaa kulan la yeeshay kooxda asluubta ee gobolka Sool oo sanadkan qaaday tartankii horyaalka gobolka Sool.
Kulankan wuxuu daaranaa waa kulan hambalya iyo dhiirigelina inaad xafiiskiina maanta heer gobol aad nagu maamustaan oo nagu qaabishaan. Sharaf weyn bay idinoo tahay, idinkana sharaf weyn bay idiin tahay. Intaa ka bacdi, dee si aad isu berber taagantii baan anaguna idiin berber taagannahay. Maxaan ku idhaahdaa, dhiirigelinta iyo garab istaaggaana aad iyo aad baan idinka hambalyeynana, idinka mahadnaqanaa, maasha Allah.
Koobkii gobolka ee kooxaha hadeerna u safanaysa koobka gobolada, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay taana guulka keena, insha Allahu. Qofku qalbigiisa ayaa Ilaahay u qaadaa. Wax badan oo aan idinkala hadalnay oo horena way jireen oo khilaafka oo kale, inaydinaan iskhilaafin, inaad isku xidhnaataan, inaad akhlaaqdiinu ay dhisnaato, in macnaha guul baa gaadhaysaan haddaad tallaabooyinka noocaas qaadaan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Maantana waxaan halkan xafladda ugu macnaha halkan xafladda waxaanu ugu qabanaynay in aanu idinku karaamayno, korna idinku qaadno guusha aad gaadheen.
Anigu in yaroo dee nabadgelyada un baan kolley aan ku darsanayaa. Ilmaha reer nabadgelyada, xaaladda gobolka Sool, ciidanka booliiska waxaan idka codsanaya inaad gacan ka siisaan. Guusha aad gaadheenna waan idinku hambalyeynaynaa, waa idinku garab taagannahay. Xidda maanta laga bilaabana de gobolka Sool baad matalaysaan. Waxaa la reer Laascaanood iyo gobolka Sool dhammaan way idin garab taagan yihiin, inaad taa aamintaan. Annaguna mas-uuliyad ahaan waan idin garab taagannahay. Kolley waxaanu dee halkan mas-uuliyiin ahaan ballan qaadaynaa inaanu idin garab istaagno wax kastoo aad tabanaysaan si loo xalii lahaa. Sidaad guusha haddeer u gaadhaan inaad gobollada kale markay noqotona inaad guusha gobolka usoo hoysaan, taana aad baan idinka filayna haddii Ilaahay idmo. Nabadgelyada baan ku yar celcelinayaa, nabadgelyada idinka iyo dhallinyarada kale ee gobolka Sool. Dhallinyaro kasta iyadaa gobolkeeda hagaajisata oo qurux badnaysiisata. Ilmaha reyaal, aynu nabadgelyada ka wada shaqayno, nabadgelyada aynu wada ilaalino. Ciidanka booliisku kule waad ogtihiin, habeen iyo maalinba wuxuu u taagan yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo, u soo jeeda, ka shaqeeya, haddii ay xashiishad tahay, hadday khamri tahay, haddii ay dad kaloo cid kaloo dhib wadda ay tahay. Ciidankuna wuxuu shaqayn karayaa ama uu waajibkiisa qaran gudan karayaa iyadoo mar walba.
U ciyaaraya kooxda ciidanka asluubta oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha qaybta asluubta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mahad Ilaahay ka sugo, waxaan u mahadnaqaynaa oo aan maanta xafiiskii xarunta gobolka Sool aan ku maamuusnay kooxdii ku ciyaaraysay magaca ciidanka asluubta ee u safatay horyaalka gobolka Sool kuna guulaystay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay tan aad ku matali doontaan horyaalada gobolada ee ka dhici doonta caasimadda Hargeysana, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad khayr iyo guul aad la tagtaan. Haddaanu nahay maamulka degmada iyo maamulka gobolkana iyo dhammaan reer Sool iyo reer Laascaanoodna waa idin garab taagannahay.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan quruxda badan, sharafta iyo qiimaha leh, soo hoysay guusha weyn, allaa weyne, oo ah wax lagu farxo, taasay u tegayaan ciyaaraha ay ciyaarayaan gobolladu sida ugu dhaqsaa badan leh. Waa idin soo dhaweynayna. Halkan waxaa ku sugan madaxdii gobolka iyo degmada, taliyihii qaybta, maayirkii, taliyihii asluubta. Dhammaantay waa idinka mahad celinaynaa waxqabadka aad keenteen. Markii hore dee taliyaha qaybtana koox buu dee xag dabada ka soo riixay oo u ciyaaraysay, maayirku waa sidaas leeg. Dee kooxahoodii dee raggii cunay baa tihiin hadda, laakiin idinka idin garab taagan dhammaantayo dhammaantayo, waayo dee iminka gobol baa matelaysaan oo ku tegaysa.
Wax kastoo nooga baahataanna diyaar baanuna. Marka hore dee wax alaala wixii aad u baahantihiin cidda laga rabaa waxa weeyaan waa asluubta, khaasatan cidda laga doonaya waa jananka guud ee ciidamada asluubta Somaliland, isagoo taliyihii gobolku idin daadihinayo, idinsoo gacan qabtay, iskiin garab taagay. Laakiin maanta markay xaggaa u gudubto waxaa loo baahan yahay waa in isgarabtaag adag. Annagu wixii karaanka ayaga waxba idinkala hadhi mayno, laakiin cidda la doonaya inay garab iyo gaashaan idiin noqoto marka hore waxa weeyaan waa cidda aa ka tirsantihiin oo ah ciidamada asluubta. Wixii aad tabaysaanee dhiman insha Allah, taliyuhuna waa idiin dadaalay, waa idiin orday. Taliyaha asluubta ee guudna waxba idinkama hagranayo, isna waa idiin dadaalayaa insha Allah bidnillaahi kariimna. Waxaanu rajaynaynaa in sanadka cusub waxaad tabaysaan ay dhammaadaan, waana ku dadaalaynaa inay soo dhammaato. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay wixii aynu ku ballannay dee inaad fulisaan.
Axmed Weytimaan, Bulsha TV, Laascanood.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,